Maanta galabta waxay weerareen madaxtooyada agteeda, laba madaafiic ayay ku tuureen. Ma garanayna ilaa hadda inuu socdo. Beri galabta waxaan maqlayay labaa ku dhacday. Dad meesha maraya ayay waxyeeleysay, sidaas idaacadda inay sheegaysa ayaa maqlayay. Waxa Mahdi Guuleed baa soo socdaa la yiri. Mahdi Guuleed waa ninkii Amxaarka, baasaboorka Amxaarta dhase ayuu wataa. Marka sidee loogu ogolaaday? Beri aan weydiiyey inanka Faysal Cali Waraabe Sharmaaka oo isku galaas ahaan jirnay, waxaan ku yiri sidee ku dhacday in aada usoo sii daysaa? Markaasuu yiri annaga ma ahan. Marka ciidagalo, waxaan idinka doonayaa dadkiina bugta ah iyo kuwa orijinaalka ah noo kala saara si aan u kala ogaano, waayo ninkan Qadar xataa dadkeena ayuu soo ceerinayaa, personal attack ayuu nagu wadaa. Yaan idinkaga soo dacwoonaa? Yaa originaal ah, yaa koobi ah? Bal isu soo kala cadeeya reerko.
Wallahi laysay, wallahi dina waa qabyaalad bay baratay.
Waa reerkiyo, yaa xaggee idinkagu soo hagaagnaa, af muslin iyo af gaal?
Say wallahi siyaasiyad baad ahayd, laakiin qabyaaladii bay ku baray. Qabyaaladda iska ilaali, waad soo tahay, ku soco.
Maya, ninkan Tadhase waa soo Soomaaliya Farmaajo ayuu lacag ka soo qaaday xisbiga Wadani. Somaliland ayuu kusoo socdaa. Ulajeedadu waxay tahay in Somaliland la kala qaybiyo, in Somaliland xalano loo soo raro, in Somaliland laga dhigo sidii Muqdisho, bambooyin jidadka la dhigo. Marka waxyaabahaas oo dhan soo socda. Marka sideen ugu su-aasheeda maanta waxaa weeyaan, reer Somaliland sidee difaac u galeenaa? Maxaan isaga celinaa dadkan lagu soo socda? Hadda gudahaaba lagu jiraa, inside wixii dhan waa naloo diyaariyay, fulinta unbaa nagu dhiman. Sidee marka inankii sirdoonka wanaagsan?
Amaaley, maxaad ugu wareysi tegi weyday in marxuumku inuu imanayo iyo in kale iyo waxa gudaha iyo ka socda mooshinada la sheegayo?
Marxuumka ma imaanayu yiri, isagaa wuu cabsadayba, ma imaanayu yiri hadduu soo baxo.
Halkaa maxaad Halkuu ku soo qoray? Halkuu ku soo qoray, Amaaley? Ma meel buu ku soo qoray? Ma yacni si oral?
Facebookiisa ku qorayaa la yiri, laakiin ani ma arag. Dadkaa sheegay.
Adigu miyaad aragtay? Eeg, waxaasaa la yidhi, anigu waan necbay.
Aniga weli Aniga weli ma arag, ma arag, laakiin Facebookiisu ku qoran yahaa la yiri inuu yiri Somaliland uma socdo inan baarlamaanka inan noo
Miyaad aragtay adigu? Okay, waaye ciddii Facebookiisa ku soo aragtay ee uga qaateena ama ciddii foon kala haysata, hadda Facebookiisa ha gasho, markaa bal arrintaa ha lasoo baadho. Okay, ku soco.
Arrintaas soo ogaada.
Ani waan ku soo qabtay, haddana waad dhacday. I don't know wax ku helay. Ku soco.
Marka reer Somaliland waa inaad tashataan. Situationka sidii hore ma aha. Gudaha aad waxaa kaleeto dhibaato ay ka jirtaa gudaha, aad baa loogu jiraa ciidamo dad kala duwan oo shaar kala wataa ku jiro gudaha Hargeysa dhexdeeda. Ammaanka ma wanaagsana. Maalmahan soo socda indhaha aad u kala fura. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan idiin sheego, ninka sirdoonka Somaliland ninka jooga wuu iscasilay maanta, wuu iscasilayay. Marka waa inuu kursiga sii haya.
Halkaad ku aragtay bal hadday kaadi, halkaad ku arag? Ma meel baad ku aragtay mise warar baad ku heshay?
Waxay ku qoran tahay saaki aroortii aa lasoo saara umaleyna. Waxaan ku arkay halkan TikToka ku qornay ninka sirdoonka Somaliland haysta magaciisa ma garanayo.
Marka ma eykaadi, ma warar propaganda abaa mise waxa weeye dee arrintaasi dadkii hore hadlayay may sheegin?
Aniga arkay, indhaga ku arkay ee ma
Maasha Allah, inantii aad siyaasadda ka dhigaysay oo taa la madaxii sirdoonka iscasilay.
Wuu iscasila maanta
Qac baa yeedhay, qac baa caawa meesha ka dhacday.
Ila wuu iscasili karaaye galmuudka in adeer.
Wuu Inuu iscasiluu doonaya maanta.
Haye, ku soco.
Wuxuu yidhahday dowladda waa iska casilay. Dib u eega, bal ku noqda, soo fiiriya. Aniga waa idiin diraya.
Marka ikaadi, ma website-ka ma
Ilaan ani Somaliland ma joogo.
Ma eeg, ma website ay leeyihiin baa qaybta sirdoonku, ma meel kale aad xaggaad ku aragta?
TikTok ayaa lagu soo, qofaa kusoo qoray TikTok, isaga sawirkiisa lagu saarnaa.
Maya, waxa TikToka weligaa waxa TikToka lama qaato. Waxa TikTok waa iska propaganda.
Aniga TikTok aan ku arkay isagoo ku qoran.
Maya, waxa TikTok waa propaganda inaad
Kaasi marka waxaan rabaa inaanu sirdoonka ka deganin, waayo wiigagan soo socda aad ayay carqalad u jirtaa, ismarin waa ayaa socda meelo badan. Marka waa in la ilaaliyaa dhaqdhaqaaqa dadka shicibka meesha ku nool ee Somaliland. Xitaa waxaa la doonayaa in loo soo raro xafiiska AMISOM in la keeno.
Okay, aad baad u mahadsan. Haye.
Situationku wuu isbedelaya marka AMISOM iyo adduunyadaas ay noo timaado. Sheekada sidii hore ma noqonayso. Marka ani waa iga digniin.
Un.
Ah, yacni waxaad leedahay nabadgelyada ha la adkeeyo Somaliland.
Ah, nabadgelyada hala adkeeyo wiigaga.
Marka failure state, okay, xafiiska AMISOM markii hore halkuu ahaa?
Midaa masallaha ka furnaan jira berigii hore, xalanu kii xalanaa lasoo raraya inta la keenaya.
Wayba markaa loo soo rarayaa, ma yacni ammaan maaha baa loo yaa mise maxaa?
Maya.
Yani halkaa
Waxaa lagugu soo galayaa marka oo la rabo state in la feelgareeyo Somaliland. 33 sano waxaan ku doodeynay ee nabad ayaan qabnaa, wax ayaa jira. Marka waxaa hadda qorshahana loo maleegaya plan B-ga waxa weeyaan in la baabi'iyo nidaamkan ee nabad ayaan nahay in la baabi'iyo.
Okay, waayo, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waa in indhaha la kala furaa. Waxaa la yiri midaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay umulisada iyo wadaadka siday wax u ogyihiin wax uma sheegaan.
Mara waaxid.
Waa kaasaa korka kasii wada inta kalena. Haye, salaamada, hoosaan fadhiisana.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Wallahi Fariid, hambali hambali adeer, gabadha hambaliyeeyo, Si fiican buu hadashay.
Soo dhawow. Ahay dhagax jabiyow, sugin adeer, waxa weeye.
Inanta hala hambaliyeeyo, inanta hala hambaliyeeyo.
Hambali Hambali baan si fiican buu hadashay.
Way noo dulmartay.
Dee siyaasadda aan hambalyeeyo haddana asalaamu calaykum.
Badan bay noo dulmartay.
Inantaasi wallaahi hoostaan fadhiyo, dee waa si fiican buu hadashay. Waa inan
Marka waxaad ku hambalyeynaysaa sirdoonkii baa iscasilaya miya?
qaar badan oo Qaar badan oo niyo adigu inantaa ku dhaantay.
Maya, maya.
Inantaa ku dhaantay.
Sirdoonkii kuma hambaliyeynayo xalaal.
Eeg eeg, ilmaad hel imaqna, hadal hadal kama dheera in anigu
Dee ma hadlaa waa jooga xawaa caawa oo dhane.
Dee aamusan Soo boodaysiinaya oo adaa hadlayeen adeer, inantaasaan anuu siyaasad
Dee dhagax jabiyow, inaadeer waan hambalyeynayaa uun inaadeer ku daayo biliis. Haddaba qolka inaga khalkhalinina, waxaan jecelahay inuu si wacan oo nidaama dad baa
Dad badan bay dhaantay inantaasi. In waan taageerayaa wallaahi, si fiican buu hadashay, waa naag, waa gabadh muwaadinana. Adeer, waxaan ku leeyahay halkaa kaga hay, qabyaaladda ma taqaanid, qarankaaga difaac, waan ku taageerayaa, u hadal saasuu ku wada hawsha. Asalaamu calaykum.
Waa aad baad mahadsantahay Jeedaaliyow, soo dhawow. Cawaan siinayaa dabadeedna degmo.
Waan soo dhawey. Waan dhawey eedo.
Arabse wallahi way ka raagaysaa. Ku soco Jeedaaliyow.
Eedda waan dhawey. Waxaan idiin sheegayaa horti anuu adalka wadi kuma sii badinaya. Inantaasi waxyaabahay sheegaysaa waxa weeyaan xagga amniga hala badiyay tiri, waa runteeda. Niyow, magaalada sidii mar horena Xaawi sheegtay, arrinkan jiraa jiro sirdoonka ma inantaa kalaa sheegtay degmo. Waxa ay niman Jabuuti way joogaan, 13-ka nina sirdoonka ah ee ka yimi Jabuuti ee dharka bedeshay ee jooga Hargeysa way jiraan. Anaaba dee Hargeysa joogay. Marka nimankaasi si ay u yimaadeen waxa alle waxay u socdaan dowladeennuna may sheegin.
Anaa hadhow idiin sheegaya waxay u socdaan markuu markayga gaadhaana idiin sheegaya.
Waayahay, haa, annagu eg warka waxay u socdaan mana ma garanayno. Dowladdeennu inay arrintan ka wada socdaanna maanaan iyadoo saa uma fahansanin, laakiin way joogaan, way joogaan. Imanka muddo 4 5 cishaaba joogaan nimankaasi. Waaye tan kale ku tiri Xalane waa la keenaya halkan sare ee masallaa waa la keenaya Xalane. Xalane rasaas caawa ma lala dhacayaa? Rasaastaa marka lagu wado wado wado, qaybtaasi way soo qaxaysaa, halkan unbay imanaysaa, halkana nabadgelyaa bay ku imanaysaa. Hadhowna waxay doonaysaa inay nabadda inaga tiina ay khalkhaliso. Odaygan kaley noqotay soo maaha in marxuumku wuu imanayaa, taa waa biyo kama dhibcaan inuu imanayo, xilligu imanaya, laakiin cidna uma cabirna. Wallaahi 500 oo nin oo ciidanaa yimi oo ah ciidankii Xasan Gurguurte ka midabaa yimi oo amnigiisa sugaya. Sirdoon ugu yaraan 21 qofabaa soo galay xalay toole, ka soo galay Buuhoodle dee oo Laascaanood yimi garanaysa. Marka Dhulbahantaa sidooda telefoonka ugula hadasho ragga looma qaateenka ee awalba halkay nala joogi jiray aad caadi telefoon ugu wada hadashaan ood mid la hadle, laba la hadle, saddex la hadal, warku inuu xaqiiqayay way ku caddaanaysaa. Sirdoonka 20 intay ugu yar, intay ugu badantay, intay 11 ugu yartayna ayaa yimi in Buuhoodle ka soo galay dee xalay toole, shalay galabtii.
Dalka caqabad bay ku hayaan.
Maxaa yeelay uu yimi aagga Buuhoodle lama Ascaanood. Marka wuu imanayaa, imaatiyihiisiiba haddaba laga dhigay.
Soo koob Jeedaaliyow, dadku waa fara badan yahay, dad badan baa is sugaya, soo koobinaade.
Waayahay, marka wuu imanayaa ninkaasi imaatikiisu, laakiin waa maxay imaatikiisu? Sidii dowladdeennoo kale ay odhan jirtay waa la dhukusayaa ayuu ku imanayaa. Hadda anaa idiin sheegaya, waanan soo gebagabeeyey oo ku socda inaade.
Waayahay, caway qaado, inoo soo gaagaabiya. Degmayna sugaysaa Arabsiyo muruudkii qolka. Qof walba in uu gaadhaan jecelahay hadalku. Markaa caway qaado.
Aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad dhammaantiin, rag iyo dumar. Sharaf iyo karaama iga mudantihiin.
Soo dhawow.
Maasha Allah, aadna aad baan kuu salaamaya walaal, waan dhowahay. Horta waxaan ku horeynayaa, haddii Ilaahay ka dhigayo, ninka macdanta gurta Australia degan yahay. Horta ninka Australia degan yahay, Hargeysa Somaliland hore wuu u joogay, dowladdii hore wuu joogay.
Waana Abgaal.
Anigu waxaan maqlay waa Sheekhaal, laakiin imika waxaan maqlayay waa Abgaal. Marka I don't know ciduu yahay, ma hubo.
Hadda waa laba nin, eeg hadda nimanku waa laba habbooney. Waxaan leeyahay cawoy. Nimanku waa laba.
Ninka macdanta gurta Soo maaha?
Nina waa ninka macdanta gurta, nin kale oo sirdoonka Soomaaliya abaa jira oo isna Baadiyow la yidhaahdo, oo isna jira. Nimanku waa laba.
Ama Baadiyow baa markaa. Baadiyow waa Abgaal, waa Abgaal oo naag Isaaqana wuu qabaa. Ninkan kale macdanta gurtaana waa Sheekhaal oo waxay isku raas yihiin ninka la yidhaahdo, maxay toley, ninkii ahaan sirdoonka Xamar, Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin.
Ayay isku raas yihiin.
Fahad.
Ninkaas dowladii horena waa joogay, macdantuu gurtaa, dhinacan galbeedku joogaa.
Habboon meel ha banaanatay, waan ku soo qabanaya. Waryaa u degaya, habboon ku soco.
Dhinacan galbeedku macdanta ka gurtaa maalin dhexdaasa waa
Soo qabo.
Ay waay morso, waan ku soo celin doonaa insha Allah. Ay ku soco.
Ninkaasu dhinaca galbeedku joogaa. Beri dhaweydna waa tii, waxaan u malaynayaa dhinacan Arabsiyo inuu dhinacan joogo. Beri dhexdaasna waa kii dad loo
Dila eg, dila agteedu joogaa, dila xagga Dila ka yar
Maya. Agabar, agabar weeyaan, agabar meesha agabar.
Meeshaasu ninkaasu macdanta ka gurtaa waa Sheekhaal. Ninka Fahad Yaasiin bay ilmaadeer yihiin. Wuxuu qabaa gabadh Habar Yoonisa oo Isaxaaqa oo ay walaala yihiin janankii ciidamada booliiska ee Dabagale. Markuu wadanka yimi gabadhaa guursaday, halkaasuu degan yahay, macdantaasuu gurtaa. Baadiyow naag isna gabadh Isaaquu qabaa. Waxaan jeclahay gabadhuu qaba iyana inay reeraheena un tahay, weliba Habarawal tahay baan jeclahay. Maxay tule, waa nin wax bartay oo mutacalina oo maxay tule dee Baadiyow cid
Ina naagahan faqashtu qabto iyagiyo faqashtooda maa la raro. Anagu faqash baan u naqaanaa dadkani. Walaahi billahi naagahan faqashtu qabtaa la raro.
Weliba inantaa lagu daray baadiyuhu hay'ad buu wataa, hay'ad halkaa iyaduna masalaha degan buu madax ka yuu keenay la yidhi.
Iga Iminkaba hablahu faqashta iska ilaaliya. Hallow, faqashta iska ilaaliya.
Baadiyo waa nin caana. Hadduu yahay markaa waa ninkan kiniisadda gelaya, soo maaha? Ibraahim Caydiidna sheegayay Baadiyo ma ninkaas ma kaasaa?
Eeg, Nimanka I think eeg, ninka maya ee macdanta guranaya waa ninka kaniisadda gelaya. Baadiyow I think waa sirdoonka Jabuuti. Kole waxay inoo kala garayn doonaa Arabsiyo insha Allah. Markaa ku soco.
Ninkaa macdanta gurtaa waa Sheekhaal walaalo. Ninkaasay ilmaadeer ruma yihiin, ilmaadeer family hoose yihiin. In badan buu wadanka joogay. Ninkaa aan kuu sheegay boliiska haysan jiru walaashii qaba, gabadho Isxaaqa buu qabaa. Baadiyowna horaan anugu u maqlay waa Baadiyo waa nin aad u mutacalin aho dee had iyo jeer wuxuu taagan yahay platformka, wuu taagan yahay. Waan arki jiray had iyo jeer, nin dheeroo madow weeyaan. Gabadh ninkaasuna gabadh Isaaqu qabaa.
Ma ninkii madaxweynahaas kusoo sharaxaya Baadiyowga?
Baadiyow ee Abgaal weeyaan. Waxaan u malaynayaa Abgaal inuu uu yahay. Maxay tolay, waan jecelahay inuu Abgaal yahay. Kolay Habar Gidir ninkaasu maaha.
Waa inankii sareeday, waa inankiisi, waa inankiisi. Waa ina Baadiyo weeye, waa baadiyowgii Somaliland aad iyo aad uga soo horjeeday ee qadiyadda Somaliland aad ula dagaalamayay, inankiisi.
Maxaa uga hadli weyday markaa macdinteedna la guranayo adaa weriyahay?
Inaadan ha dhamaysta, inantu ha dhamaysta.
Marka labadaa ninba laba dumar oo reer Shakasaxaaqa bay qabaan. Had iyo jeeraanana marka la degayo, la rabo in meel lasoo la yimaado, Baadiyo hore inankiisu, hadduu inankiisa yahay, anigu ma hubo inuu reer gabadh Shakasaxaaq, reer Shakasaxaaq qabo, laakiin Baadiyow waan hubaa ina reer Shakasaxaaqa inuu qabay. Had iyo jeeraanana marka meel la degayo ee la rabo in haddii Ilaahay ka dhigo uu ninku rabo inuu wadankaa soo galo, uu ninku shisheeye yahay, had iyo jeer ale gabadh faamiliga wadanka ah unbuu guursadaayo had iyo jeer kusoo gabada. Haddaad diinteenna dib usoo eegtaan, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam markuu diinta fidinayey, dee hablo badan buu, hooyooyin badan oo hooyooyinkeena buu guursaday. Siduu uu usoo dadka usoo dee diinta ugu soo hanuuniyo kale.
Marka maxay tolay, nimankan wadanka waxay kusoo galaan naaga Isaaq ay guursadaan. Naagaha Isaaquna dee ma diidaan, mid Ilaahay calaf baa dee uga dhigaya, way iska guursadaan. Dabeedna waa taqaanaa reer Shaqasaxaaq oo inan buu qabaa baa la yidhaahdaa. Caydiid baa inan reer Shaqasaxaaqa qabay, weliba inan reer dhiir, inan dhiiranoo Fariida qabay. Maxay tolay, rag badanoo maxay tolay, waxaa qabay ninkii Puntland baa qabay reer inan reer Shaqasaxaaqa inamadii.
Waxa qabay kii isaguna ahaan jiray ra-iisul wasaaraha ee xilligii Farmaajo ee weliba inagu dhiiranaa, nin edab daran ahaa.
Inan kaa ninkaa xilligaa Farmaajo qabay, inantaas horta Kenya ku dhalatay, United United Nationkay u shaqayn jirtay, laakiin adeerkeed rumaan ana ku jaarnahay oo inan inaga
Kii Murursade. Khayriye, Khayre, Khayriye, haye.
Haa, kaasuna waa guursado, laakiin inantaasu Kenya iyana ku dhalatay, reer Shaqasaxaaq bay ahayd. Almuhim almuraad, haddii aan maxay tolay taa maxay tolay aan saa u sheego oo malaa idinkuba iska wada ogtihiin, maxay tolay, waxaynu kusoo dhawaaneynaa waxaa ka hadal hayseen oo kale ra-iisul wasaaraha in badan baynu marxuumka in badan baynu
Inaa hablaha yaryare say wallaahi iyagu faqash maba yaqaanaane, laakiin naagihii waaweynaa ee hore ee dagaaladii wax ka ogaa inay faqashta guursadaan qalad bay ahayd. Bal ku socda, an waaban kasoo horjeeda arrintaa.
Walaala.
Khayraha wuxuu qaadan jiray Somaliland batroolkeeda ayuu shubtaa. Meeshii Total, haamaha Total ayuu ka shubtaa Khayre. Khayraha Somaliland interesta lagu galay ee meesha jecel ma yaalin.
I know, I know.
Waa runta, waxay iyaguna ma diidaano, nin madaxa qaba unba uga dhawaadaano, ma diidaano, waa iska un amarkunbaa inagu dhacay, qadar dhacay canaan mala qaladna waa la sixi jira, waa la sixi doonaa. Ninka marxuumkaa ku celcelinaysaan runtii waqti badan buu inaga ayaynu ku celcelinay, laakiin anigu xaqiiqada saan u ogahay ninkaasu iman maayo. Saan u maqlay runtii ma imanayo. Inagaba malaha u samaynayna simbaati iyo qaylo iyo wax usii samaynayna. Ninkaas halkaa isku soo aamini maayo. Ciidamadan lasoo gurayo ee la rabo in laynagu jeediyana, walaalo, waa ciidamo dagaal soo gelaya. Rasaas baa la keenay, ciidamaa la keenay, hub baa la keenay. Diyaaraddu maalintii kasta waa soo degtaa iyadoo laleeyahay qaad bay sidaa. Maxay tolay, ay soo fadhiistaa Laascaanood. Ha loo diyaar garoobo dagaal, inagoo fadhfadhinayaan sideeni laynagu soo duldhicine. Marxuumku halkaa isku soo aamini maayo. Halkeer uu jiifee, maxay tolay, uu jiifee madaxtooyada agteeda aanu isku aaminino, gawaadhi qafilani ilaalisa. Waaba si maxay tolay meel Somaliland ka mida oo haddana dad shuftii ay joogaan. Taasuna waa taa. Ta gudaheenna inay dadkii afkii xidheen oo la odhan jiray waxbay makarafoonna sitaan dadka afka ka gelgelinayeen. Horta ninka Ilig la yidhahdaa, haddaa ogtiin iyo haddaydaan ogeynba, telefishinka u furan Soomaaliya laga leeyahay. Waa xaqiiqo, biyo kama dhibcaan. Saddex telefishin oo Somaliland ka furan Soomaaliya laga leeyahay oo laga ayaa wakiil bay halkan uga yihiin. Maaha ciddii lahayd, maaha ee iyagu lahayd maaha. Telefishinnadan aan leenahay ay hadlaan oo maxaa afkii qabtay oo afkii ma gacantaa laga saaray, walaalo, dad kaloo shisheeye abaa leh, dadkaa shisheeyaabaa loogu adeegaa. Maxay toley, lagama hadlayo qadiyadda Somaliland. Sababtu waxaanay uga hadlaynba dowladdii dadka qabsatay kama hadlayso. Hadduu marxuumku yimaadaanay ka hadlayn, haddii aqoonsi lina siinayaanay ka hadlayn. Guryaha dhexdooday jiifjiifaan sidii kurba jiifjiifkan halkan aynu jiifjiifno ayay iyakuna guryaha dhexdooda albaabada soo xidheen.
Waxaa kale oo jirtay mid kale oo ka mid ah wariyayaasheena, Khadar miyuu Foodhaadhi miduu yahay ma garanayo, ayaa yacnihii maybe fiqiyo wax lagu eedeeyey, waddan baa wax ku eedeeyey, yacnihii soo qorayay oo la yidhi waaba Fiqi buu difaacayay. Ninkaan garan maayo, ninkaan waxaan le xukuumaddeena waxa ka qabato, bal ninkaana halkan kusoo qoroo soo sheega, ku soco.
Ma aha ninkaas, waa nin kaloo isaguna Hebel Galaydh la yidhaahdo.
Magalaydh ba haa.
Waa ninka maanta maxay tale bumbuuninaya lahaa sidaas iyo sidaa lahaa. Maanta waan arkayo kaasuu ahaa.
Waa Xasan Galaydh, Fiqi buu difaacayay baa la yidhi, ka waran, ku soco.
Waa xaqiiqa, waaba lasoo dhigdhigayay taasu, waaba biyo kaba dhibcaan. Qadar Foodhaadhiga laftigiisu ku sokeeya maaha.
Waa maadaa u nooshihiin magaaday guursaday maryuu iga bixiyey weeye, ku socdo.
Yaasiinka iyo maxay talay, ha waa sida maxaa la yidhi, maantaad u nooshin magaalada ay guursadeen marka.
Waa lagu mahmaahi jiray maadaa u nooshiin magaaday soo doonay maruu iga bixiyey walba waxaasoo kale Soomaalidan ka maqli jiray, ku soco.
Marka waa dembi uu dad qof leeyahay, nin daweela leeyahay. Walaalo, xaqiiqda inaynu ka hadalno weeyaano kusoo dhawaano. Adigu marka Xalane Somaliland la keeno, Xalane dadka joogaa dhibaato waxaan ahayn kama shaqeeyaan.
Waxay ka shaqeeyaan dal dhisan oo nabadgelyo ku soo kacay inay intay u kala yeedhaan sidii uu Farmaajo ku ballamay inay odayaashan makarafoonada isku haysta hamoodina inay halkan ka hadlayaan. Waa dad lasoo wada adeegsado, dhinaca dambe laga soo wada taabsaday. Farmaajo wuxuu yidhi dumarka iyo caruurta iyo cuqaashaan ka gelaynaa. Cuqaashi waa aragtaan, waa xaqiiq. Marka dowladanu marka maxay talay, marka lagu soo raro nimanka halkaa laga soo raro ee halkan lasoo dejiyo, waxa ballana oo xaqiiqoo indhihiina ku arki doontaan sanad hadday joogaan inay Somaliland oo baabaaday aragtaan. Sababtu tahay iyagaa u kala dhibo. Waa dowladuhu, waa dalka inay dadka u jooga usoo ay soo wakiishaan, waa dadka dumiya afar iyo
Horta caway, su-aal baan ku weydiinayaa.
Aan dhamaystire.
Xaaladaha la Keenayo Somaliland miyaanu ahayn xaalanihii lalahaa dad baa ku jiro oo Xamar buu dhex degan yahay oo dad cadaana jooga?
Waa xalanihii baa lasoo raraya, Somaliland la keenaya. Xalana haddii la keeno Somaliland, 34 sannadood bay faqashtu burbursanayde, nabad maxay uga dhalin waayeen? Lacagtii adduunka oo dhan bay ku cunaane, caddaan baa jooga.
Dee innaga waaba inoo jaanisay, innaga halka safaaradaha ban meesha ka doonana markan Yurub usoo dhoofana meeshu waaba safaaradaha layidhi. Intaan safaarada Etoobiya u doonana, inagu Hargeysa baynu kasoo dhoofana markaa dee.
Walaalay, inan baa joog, inan baa inan aniga inanaan saaxiib nahay ayaa ninkeedu ka shaqeeya, hay'ad u shaqeeya oo joogaa meeshuu degan yahay oo ninkuna Maraykan buu yahay, waa Soomaali Maraykan haysta citizen. Way u dhooftaa, way tagtaa. Inantaas waxay tidhi qofka kuu keenaya biyaha Soomaali maaha, hablaha meesha kalingaraynaya Soomaali maaha qof Soomaaliya dadka ka shaqeeya da lagu ilaalinayo mooyaane iyo da cadaanka mooyaane. Dad bangi u baahata dhexdeeday ka furan tahay. Waa meel dadka walaala lagu hagardaameeyo oo dhibaatada ugu weyni ay ka socoto, ka dhacdo. Bal imagine Somaliland haddii la keeno oo nabada oo saddexda habeennimo aynu ku soconno, maxay talo inagoo dahabkeena sidana.